Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu qabtay laba nin oo doonaya inay falal amni darro ay ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in si gaar ah ay ugu howlanayeen diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilli ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Xilliga ay qabanayeen ciidamada labada nin ayaa waxa ay gacmaha ku wateen qaraxyo ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka socda Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa saacad kasta u taagan sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helay muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay NISA. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa wada abaabul weeraro iyo dilal ay ka fuliso gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyay weerarkii tooska ahaa ee dhowaan lagu qaaday hoteelka ciidanka ee SYL.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.